Annagoo iimaanlaanu idiin imanayna, Habar Jeclay, Ilaahoo iimaanka naga qaado, midh iimaanaba ha noo yeelin. Shaarka iyo surwaalkaba waanu tuuraynaabay, shaarka iyo surwaalkaba waanu tuuraynaabay. Sambalada hooyadii wasi waxay kibirkiri Arab may maqlayaa? Soo qaado qoryahaaga. Habar Awal may maqlaysaa? Soo qaado qoryahaaga. Afraaday soo dhaqaaq, Koodbuurayna soo dhaqaaq, saddexaadayna soo dhaqaaq, afraadayna soo dhaqaaq, shanaaday soo dhaqaaq oo Ayuuba soo dhaqaaq, sideedaad oo Habar Yoonisay soo dhaqaaq, sagaalaad oo in Muuse Ismaaciilow soo dhaqaaqa, in Sacad Yoonisow soo dhaqaaqa, in haddii la bedi kara tobnaad oo Habar Jeclay. Ciidamadii aysan may maqlayaan? May maqlayaan? Sow kuma dhaantaysaan isna maanu saragnay? Sow kuma dhaantaysaan Isaaq maanu saragnay? Sow deegaankiina iyo gadaradiinna maanaa diidanayn? Saddex meelood marka laga dhiga Isaaq nasibnimadiisa, laba meelood baan la socon oo dagaalkiina diidanaa oo gadarada diidanaa, oy Soomaaliya maqlaysay, oy Daarood ka markhaati ahaa, oo ummaddu ka markhaati ahayd. Sow maantana xaasidnimo dagaalkaa uma wadaan oo ninka waalan ee kaliisha waashay ee idiin soo gala saqajaannimadiina ma dilaysaan, oo gabadha waalata ma dilaysaan, oo ilmaha yara 12 jirkaa ma dilaysaan? Sida waalan baynu isku arkaynaa Dhulbahanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay shanta Soomaaliyeed yaabaan baa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi waxa dhexdeena ka dhaca. Waayo dee Ilaahay baan sidanba ogolay subxaana wa tacaala. Allaha casaawajalaababa doqonnimadan ogolay. Haddamay fahantay? Saacaddan laga bilaabo haddaad i maqlayso Afraad waxay joogow, haddaad i maqlayso Koodbuur waxay joogow, haddaad i maqlayso Sarcaani waxay joogow. War balniyow ina mariya, ina mariya aan Dhulbahante iyo saragno. Ilaahay bay Dhulbahantiyo Ilaahiyo naarta baan saragno. Igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiyo, ninka Garxajisa i maqlayo ee maanta Sula Madow aan agtiisa teginow, naclad baaba kugu taallaba. Ilaahayna yuu kuu naxariisan, Ilaahayna yuu dembigaaga dhaafin, Ilaahayna ha ku cadaababa. War miyaydaan nasab ahayn? War miyaydaan nasab ahayn? War gadaradiinnima ogolayn bay kula tahay? War gefkiinnima ogolayn bay kula tahay? War kuwii lahaa miyaanaan ahayn annagoo reer Sheekh Isxaaqa? Waar ka daaya Dhulbahanta, dagaalkiisa geli mayne. Markhaati nooga tay sambalada hooyadaa inagumeednimada ka wase, inagumeed iyo inagumeedku dhalay ee aan xejin karaynin 10 gaadhiyuu qabsaday, ee aan talada lahayn, ee waalida leh, ee Majeertee ku caayaya, ee Warsangeli ku caayaya, ee Daanoodkii soo gurmaday ku caayaya, ee kuwii lacagta u soo guray ku caayaya, ee waalan. Ma annaga Ilaahayow nawaal haddaba annagana sida Dhulbahanta annagaa dhallayne, annagaa dhallay. Ilaahayow nawaal oo iimaanka Ilaahayow naga qaad, oo annagoo iimaanla ilaah horta annagoo Habar Jeclay, annagoo iimaanlaan idin imanayna, annagoo iimaanleena tilmaamow. Silomadu may maqlaysaa? Aadan Madoobe may maqlaya? Biciina may maqlaya? Reer Sheekh Isxaaq may maqlaya? Annagoo iimaanlaanu idiin imanayna, Habar Jeclay, Ilaahoo iimaanka naga qaado, midh iimaanaba ha noo yeelin. Shaarka iyo surwaalkaba waanu tuuraynaabay, shaarka iyo surwaalkaba waanu tuuraynaabay. Sambalada hooyadii wasi waxay kibirkini, kibirkani waa maxay? War miyaydaan nasab ahayn? Ma ninka waa ma nin waalanoo idiin soo galay oo raggii uu ka dhashayna aa ugu yeedheen baa raggiina baas barinaysaa? Hooyadiin dacafnimada ka wasee toos baynu isku dilaynaa.